Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, balse intaana gudagelin, haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro ciyaaraha maanta jira, saaxiibayaal. Premier League maanta waxaa isha lagu wada hayaa kulanka caawa maqribka soo geli doono ee kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Chelsea wada ciyaari doonaan. City iyo Pep Guardiola ma ka faa'iideysan doonaan fursadda qaaliga ee hortaallo, taasoo ay siiyeen Arsenal shalay guuldarada la kulantay gurigooda ayagoo joogaan? City guul ay gaarto maanta waxay ka dhigaysaa, saaxiibyaal, in hogaanka lix dhibcood ay kusoo koobto, kulanna ay baaqi usii tahay gacanta ku haysato, halka Axadda soo socotana iyaga iyo weliba Arsenal ay wada ciyaari doonaan, taasoo wax walba ka dhigi doonto in horyaalka wejigiisii uu wajaha kala yeesho. Haddaba City rajadeeda maantay ka bilaabataa horyaalka Premier League reality markii laga hadlo. Chelsea ayna waxaa shalay ka tagtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal, maadaama Liverpool guul ee xale ay gaartay, taasoo ka dhigan haatan afar dhibcood laga sarreeyo booska shanaad oo booska loogu soo baxana ay ku jirta Liverpool, halka lixaad ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayna u baahan tahay inay badiso si ay hogaanka usoo yeeliso booska shanaad loogu soo baxayo tartamada Champions League. Ha hal dhibic si ugu soo celiso waa inay guul gaarta iyadana. Marka labada kooxoodba muhiim uu kulanku u yahay, saaxiibayaal. Pep Guardiola iyo wiilashiisana waxaa laleeyahay sidee kaga falcelin doonaan caawa? Arsenal gambaray wataan. Ciyaartan 12-kii bar maqribnimay soo geli doontaa, saaxiibayaal. Garoonka Stamford Bridge ayaa lagu ciyaaraya, saaxiibayaal. Chelsea ciyaartooy muhiima ka maqan sida kabtankooda Reece James, sidoo kale Enzo Fernandez qayb kama noqon doono ciyaartan, saaxiibayaal, laakiin ciyaartooyda kale ayaa la heli karaa. Sidoo kale Moises Caicedo waxaa lagu leeyahay maanta hal jaallo uu qaato wuxuu seegi doonaa labada ciyaarood ee kale ee ku xigta kulanka Manchester City, kaasoo uu yahayba xitaa kulanka Manchester United iyo gameka kale ee kooxda ciyaarayso waa uu seegi doonaa. Haddii maanta uu ka badbaado inuusan qaadanin calaamada jaallahane, waxay ka dhignaa doontaa inta xil ciyaareedka ka dhima inuu ka badbaaday in ganaax uu la kulmo, sababtoo ah I think sagaal jaallo haatan maraya, wuxuu u baahan yahay jaallihii 10aad. Hadduu qaato, laba kulan oo ganaaxu ku noqon doonaa. Ma shan kulan marka jaalayaal ku aruura, hal kulan isganaaxo, halkan 10-ka kulanna waxaa waaye laba jaallo waa, saaxiibyaal. Marka ciyaaraha jiraan, ciyaarahaas haddii uu dhexdeeda ku qaato uu ku baxayo kulankaa. Marka Caicedo jaallalaama noqon karaa? I don't think so. So isku ilaalin doono, bal waa arkaynaa, saaxiibyaal. Marka Caicedo ayna taas sii ogaada, saaxiibyaal. Arsenal galabta wax walba way ku taageeri doonaan kulankan si Chelsea ay guul u gaarto. Marka saaxiibyaal, kulankan waxaa kasoo bixi karo ay isleedihiin, bal qaybta commentiga ula soo wadaaga, saaxiibyaal. Hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo waanu arki doonaa wixii kasoo baxo oo iskugu soo laaban doonaaye. Sidoo kale, saaxiibayaal, markaan gudagalno bal ciyaarihii shal dhacay, wixii laga dhahay guuldaradii Arsenal ku dhacdoo kale. Weeraryahanka Arsenal Victor Gyokeres ayaa la weydiiyey ciyaarta kadib, saaxiibayaal, waxyaabaha sababay in kooxdiisii guuldaro ay la kulanto. Horta marka hore waxa uu sheegay, saaxiibayaal, fursado badan maana abuurino uu leeyahay aan goolal ku dhalino. Taasna wuxuu leeyahay ceeb ayay nagu ahayd, waxay ahayd inaan fursado badan abuurno. Fursad abuurkaas cilada naga haysata markii laga soo tago leeyahay, maxaan wax dhalinaaba, fursadu kooxdaba fursada abuuri meynba. Waana sax, banooniga inta badan Bournemouth ay abuuranaysaa, banooniga haysatay halista ugu badan Bournemouth ay ka imaanaysa, saaxiibayaal. Midda labaad waxa uu sheegay cawska garoonka ayaa qaleyl ahaayuu dhahay, taasna saameyn weyn ay nagu yeelatay. Hadda cawska uu ka hadlayo waa Emirates, waa garoonkii Arsenal, iyagaa maamushaan, say rabaanay ka dhiganayaan. Kooxdu haddii awey aaleed garoonkaana lagu gaado cooskay qaleyl ka dhigteen garay ahaa lahayd, laakiin Gyokeres marmarsiyadiyaa ka halawda. Wuxuu yiri garoonka dry ahaa, taasaa keentay in ciyaarta dry ma jire, garoonka waa laqooye. Meeqa saacaa la dheelayay? 6 saac iyo baraa la dheelayaa oo UK, 8 saac iyo bare anaga noo ahayd. Garoonka marka biyuhu ma iskaga jirayaan? Iskaga jiri maayaan. Midda kalena Bournemouth banooni waa wadaa, adinku badda dhulka kuma socodsiin kartiin miya? Bournemouth tararag dharag tararag dhar ay ku Bournemouth weliba banooniyaal caadi furanay kaa dhalayda, labada goolba banooniyaal furanay ahayd. Arteta waa fashilma, saaxiibayaal, sababtoo ah tababarka wax walba waa uu ka sameeyaa lagu leeyahay. Gyokeres markii laga soo tagay xitaa isaga laftirkiisii waa uu hadla. Bal wuxuu dhahay intaana gudagal, horta marka hore waxyaabaha yaab kale waxay tahay Arteta tababarka Arsenal wiilasha isagaa weerariyaaba anigu qabaaba, sababtoo ah maalin hore sida arkayseen qalin oo u keenay, qalin oo dhaa ku aalamiiteeye, faraha gashta qalinkaa ku aalamiiteeye, waa kasoo wada. Haddana maalinta ku xigta hadda Premier League markii la ciyaarayay, tababarkaas qalinka championka ahayd waa kusoo guuleysteen. Wuxuu leeyahay connectionkaa laidinka dhisaa, isku xirka aa laidinka dhisaa iyo kalsoonida dhexdiina aa la diyaarinaa uu leeyahay.
Haddana muxuu sameeyey kulankii Bournemouth marka la isku diyaari lahay? TikTok dhalo weyn oo inta keenay garoonkii aalamitada dhexdiisa oo TikTok uga daaray, heeso ciyaartooyda lagu ammaanayo oo garoonka laga qaylinayo ayuu oo la sameeyo, AI miyaa lagu sameeyey ma aqaane, meeshuu ka daaro oo TikTok la soo geliyey, ii soo dejiyo, heystan waa ka helay, tababarka ha lagu keeno. Marka Arsenal waxay noqotay meel uu iskaga ciyaara ninkii ahaa Arteta. Sidoo kale waxaa dhacay xitaa ayaan hore inuu tuugo u keenay. Waa reality, waa tuugo u keenay. Wuxuu dhahay ciyaalka inay dhoohanayaal yihiin, inay foojiga in kala ogaanahay, tuugaha la ii keeno dha, ayagoo ogeyn tuugaha la ii keeno, moobeelada iyo alaabta say uga xadaan, inay macnaha feejignaantooda iyo macnaha inay aan kala ogaanaaba. Raggan marka waaba rag tababarka lagu soo wareeriyaba, ayaga dhanba askaroo rabaa inuu ka dhigo garoonka gudihiisiina, wuxuu rabaa inuu kusii maamulo, inta u raac, inta u raaca, say soo fiirinaya, maxaa sameeya bruniga amaa qalada, inta xorriyadba kuma dheelaan ciyaartoyda Arsenal. Waa dhibaatada ugu weyn ee haysato ciyaartoyda The Gunners, saaxiibyaal, sida aan qaba. Haddaba ciyaarta kadib waxa isagana uu sheegay, saaxiibyaal, wuxuu dhahay: "Apologize ayaan siinayaa taageerayaasha, waxaa nagu dhacay punch ama feer weyn ana nagu dhuftoo taagan yahay, dharbaxsho culusaa nagu dhacday." Ha tan wuxuu leeyahay indhaha midii noo kala furleed inay noqotaa rajeynaya uu leeyahay, waana midii la rabo uu leeyahay inaan jawaab degdega ka bixino kulamada soo socdo. Wixii hadda natiijadu way tagto dhaa noo soo laaban mayso, waxyaabihii basic-ga ahaa xitaa waa ku liidan uu leeyahay toddoba maalintan. Marka inay soo laabato mar rabo leeyahay, taa waa inaan, wuxuu leeyahay, weli gacanteena ku jirtaa. Waana sax, Arsenal gacanteeda ku jira horyaalka, sababtoo ah City haatan lix dhibcood ay maamuli kartaa. Ha lixda dhibcood ay City maamulan karto waxaa waaye kulanka baaqiga u ah iyo kulanka caawa City ayadoo ku xiranta. Haddii guuleysato, hogaanku saddex dhibcood noqonaa. Saddexdaas dhibcood City Arsenal way ka dhexeydaa, way wada ciyaarayaan toddobaadka ka. Hadday dagaalamaan marka oo ay City guul u diidaan, horyaalka way qaadan karaan hadday wada badiyaan intuu hartay. Ha waa raganimo. Marka wax walba gacantooda saasay ugu jiraan. Ma sii hayn karaan waa marka waaye, ma iska ilaalin karaan baraajo iyo guuldaro kale iyo wax ma iska ilaalin karaan? Bal aanu aragna bal, saaxiibyaal. Marka Arteta raaligelin taa ka bixinaya isagana, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Thierry Henry ayaa ka hadlay ciyaarta kadib. "Horyaal tartankiisaan ku jiraa oo waan qaadayaa ma dhihi kartid," uu leeyahay, "haddii aad sidaan oo kale aada u ciyaaraysid, sidoo kalena aad protect garaynaysid ama wax uun aad iska ilaalinaysid, yacni guuldaradiiba haddaad ka cabsanaysid oo aad banoonigii cabsi ku dheelaysid," uu leeyahay, "oo qaabkan oo kale aad u ciyaaraysid, title aan u tartamayaa marnaba ha dhihinin," uu leeyahay Arsenalay. Ha wuxuu yidhi waa inaad adigu riskiga qaadataa oo aad wax samaysaa, uu leeyahay. Markii la fiiriyo Arsenal iyo Bournemouth, Bournemouth u muuqatay kooxda titleka rabtaba, siday u ciyaarayeen, baahida, desireka, orodka, gogo-naanshaha banooniga siday u baahnaayeen, siday kubadda u maamulayeen. Adaa taa lagaa rabaa, uu leeyahay, inaad meeshaas adiga aa imaatid, uu leeyahay. Saaxiibyaal, dhibcaha noocaan oo kale haddayba kaaga lumayaan, uu leeyahay, aad drop point u samaynaysa, uu leeyahay, marnaba ha ku fakerin, uu leeyahay, inaad horyaal ku guuleysatid, sababtoo ah waxaa muuqato inaad mar kale dhiibaysaan horyaalkii. Waa canaantay, runta u sheega, saaxiibyaal. Sidoo kale isla hadalkan mid lamid ah waxaa ku xoojiyey xidigii hore Ian Wright. Isagana, saaxiibyaal, waxa uu sheegay Arsenal, wuxuu yidhi annagu markii aan ciyaari jirno oo horyaalka ku guuleysan jirnay, Bournemouth iyo kooxaha lamid ah markay dressing room ka soo baxayaan iyagoo argagaxsan oo cabsanaya garoonka soo geli jireen, iyagoo annaga naga cabsanayaan. Ha garoonkay soo geli jireen ayagoo annaga naga cabsanayaan ayay garoonka soo geli jireen dha ciyaarta. Marka wuxuu yidhi annaga markaan ciyaarta gallaba no fear, wuxuu yidhi inta weerarno, banooniga heesano, aan waxaa rabna samayn jirnay. Hadda wuxuu yidhi wabilcagsi waaye, Bournemouth aaba waxay egtow dhahay kooxdii oo caadiga ahaydba iyo wiilasha Arsenal. Wuxuu yidhi half timeka qolka labiskii ku cararaya iyagoo gool raadinayo, seen u dhalinaa, seen u difaacnaa, walwal ku furan yahay. Wuxuu yidhi cabsidaas koox horyaal qaadaysa, walaalayaal, saas maanu dhah. Kooxda waa inay noqotaa mid ayada laga cabsado. Waa aragteen umalena Arsenalshii hore markii title u tartamaysay kooxaha kale waa ka cabsi jireen. Sir Alex kooxdiisii waa aragtay iyadoo laga sheekeeyo oo laleeyahay Old Trafford markaa saa usoo istaagtidba aa aragtid ciyaartoyda dhibcahan si lagu soo qaado. Macallimiin waaweyn xitaa sheegeen dhibcahan inaan qaadan karna ma malayn, aa ciyaarno bal waxaan helnaa nasiibkeena lena ay kooxaha ku imaadaan. Waa in sidaa lagaga cabsadaa Arsenal. Arteta isagiyaaba cabsi ku abuuro, saaxiibyaal. War intaas ka badan Arteta ma karbaashi karnee, bal aanu aragna bal sheeka meesha ku dhamaata, saaxiibyaal. Arrimaha kale newska gudagelaynaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Lisandro Martinez ayuu xaqiijiyey Michael Carrick inuu diyaar u yahay kulanka habeen dambe ee kooxdiisu la ciyaari doonto Premier League Leeds United, kaasoo Old Trafford ka dhacay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Licha uu soo laabtay toddobaadyada u dambeeyeen oo tababar kooxda la sameynayo, cooska tababarka buuxa ee kooxda ayuu la qaadanaya uu leeyahay, and he's ready, waa diyaar uu leeyahay 100%. Laakiin waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in Patrick Dorgu uusan diyaar u ahayn ciyaartan.
Wuxuu sheegay inuu tababarka cooska kusoo laabtay, laakiin weli tababarka buuxa ee kooxda inuusan qayb ka ahayn. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay isagu waqtiga ay qaadanaysaa soo laabashadiisa, laakiin Licha waa diyaar in ciyaarta uu ciyaaraya. In kale wuxuu dhahay go-aanka ugu dambeeyaan ka qaadanaynaa inagoo fiirinayno xaaladihiisa caafimaad iyo weli cinaha update-ka kasoo baxa. Ha, marka wuxuu leeyahay xoogaa taasna waa hubinaynaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay waa diyaar, tababar kooxda wuu la sameeyey. Marka Maguire kooxdan ka ganaaxan oo ka maqnaan doona, saaxiib, ciyaaraha soo socdo. Waxay ka dhigan tahay in xilli fiican usoo laabanayo Lisandro Martinez, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, shalay bandhigii cajiibka uu sameeyey wiilka dhalinyarada, xalay aan dhehe, bandhigii cajiibka uu sameeyey Rio Ngumoha, goolkii quruxda badnaa uu dhaliyay, garabka siduu argagax ugu ahaa, Liverpoolba waxaas ma joogaanba. Marka waxaa haddeertaan la leeyahay soo ma mudna inuu kusoo bilaawdo ciyaarta PSG ee Champions League? Xaqiiqda markii laga hadlo, waa mudan yahay wiilka in chance loo siiyo. Da-du tiro waaye, da-du waa tiro. Meeqaa Yamal isagoo 15 sano jiro bilaabo Barcelona line up ka noqdo? Hadda waa aragteen isagoo 18 jir waa ciyaaraya. Wiilkan 17 oo jiraa u malaynayaa. Wuxuu u baahan yahay marka in kalsooni la siiyo, weliba jir ahaan aad u xoogan yahay ninkan. Ha, ciyaartoy waxaa jiraan ayagoo weli yar yar soo baxaan oo jir ahaan loogu faani karo. Weli waa yaryahay, laakiin waa in garoonka lagu haaya, cabsida dhanaa kasii baxaysa, kalsoonidiisa aidaysa asoo intaa la ego waxaan sameynaya. Sidaa daraaddeed marka ninkan waxaa laleeyahay wuu u qalmaa, trade ku noqon karaa kooxda kubadda cagta ee PSG haddii la safo kulanka. Arne Slot ku xirnaa doontaa go-aanka ugu dambeeya ee xidigaa lagu safay, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu iskeenay meel uu maskaxda Arne Slot buuq ku furi karo go-aan qaadashadiisa kulankan. Yuu safanaya, yaa keedka fadhiisanaya? Cody Gakpo toddobaadka waxaa la arkay in sagaalka uu kusoo bilowdo, isagaana garabka iska lahaa. Gakpo meel loo cariirinaya arninkan Slot-da. Sidoo kale Isak iyo keedkay ku jireen, ninkii Hugo Ekitike xoogaa in yar la nasiyaa muuqatay toddobaadka. Marka midkooda kusoo bilaaban doono siday u badan tahay weerarka. Marka ma Gakpo garab kusoo celin doonaa mise wiilkan dhalinyarada ah ayuu chance sii doonaa? Arne Slot ay ku xirnaa doontaa laleeyahay, saaxiib yaal taa. Sidoo kale warar kale maanta waxaa kamid ah, saaxiib yaal, wiilkii Schlotterbeck ee difaaca dhexe kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxa uu saxiixay heshiis 2030-ka gaaraya kooxdiisa Borussia Dortmund. Ninkaan ama free uu kaga tegi rabay xil ciyaareedka markuu dhamaado, balse heshiiska cusub oo hadda saxiixay release clause ayaa loogu sameeyey, kaasoo ah 60 milyan in qadaraaskiisa lagu burburin karo. Soo Real Madrid waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, wiilkan waxay doonayaan inay soo qaataan. 60-ka milyan ee madaxiisa la dul dhigayna ayay rabaa inay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka wiilkan isagoo free kaga tegi kara Borussia, waxa ay ku qanciyeen in lacaga macquula lagu xirayo release clausekiisa, koox weyn marka u imaatana loo fasaxayo, inta kalena oo kooxda sii joogo, heshiis u saxiixo. Soo kooxdiisa u hiiliyey meeshii free uu kaga tegi lahaa, haatanna heshiiskaas ayuu u saxiixa, saaxiibyaal. Marka ninka odagaa Real Madrid baadi gobaysaa leeyahay, waana suuragal in Real xidigan ay soo qaataan si difaaca dhexe ay ugu adkeeyaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Simeone ahaa wuxuu dhahay qorshe ayaan dejistay kulanka Talaadada ee Atletico Madrid iyo Barcelona u dhahay. Shaki la-aan qorshahaygana hal xaba kama bedelayo dhahay, waa ii degan yahay, wixiyga horaan u diyaarsaday, wixii ii ciyaari lahay, qaabkaan u ciyaari lahay, everything waa ii diyaar uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxba aniga kama bedelayo uu leeyahay. Hala ogaado qorshaha aan kusoo talagalana garoonkaa ka arki doontaan uu leeyahay. Marka Simeone waa isii diyaari uu leeyahay. Barcelona waxay wadaa keento. Xalina waxaa arkaya Hansi Flick oo dhahaya aniga wiilashayda maba dhahayi waa comeback samayn karnaa, hebelo samayn karnaa, may sida ugu fiican bisle u ciyaara dha, sida aa u ciyaartiin ugu fiican u ciyaara, anaa idin ballan qaadaa hule inaa soo bixaysiin, bandhig fiican la ii sameeya adinka, ha waa soo bixaysiin oo dhaha, waa laal shaki la-aan. Simeone wuxuu leeyahay qorsha annagana diyaarsado uu leeyahay, waa soo bixaysiin maano, ha qorshahayga iyo kiina mid ka guuleysto aan wada aragno leeyahay. Aragaane annagana intaa u fadhinaa Champions League waa sugaynaa bal wixii soo baxa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Carlos Casemiro waraysi laga qaaday ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, maalmahan Bastian Schweinsteiger oo waxaa la arkay markii Manchester United ciyaareysaba dhalada ciyaarta ka daawado, selfie iska soo qaada, soo dhiga bariis inuu taageerayo kooxdiisii 18 biloodka u ciyaara. Waxaa la dhahay sida Bastian Schweinsteiger oo kale markii Manchester United aa ka tagtid, sidaas camal miyaad u taageeri doontaa Manchester United adiga oo soo publish garaynaya, dhalada ka daawanaya oo kooxdii taageero u ah? Wuxuu dhahay yes, of course uu dhahay, haa dabcan, sidaasoo kale anigan ah uu dhahay. Markii ay halkan shaqadeeda ka dhamaato uu leeyahay oo aan Manchester United ka tago, waxaan noqonayaa automatically taageero kale oo cusub oo Manchester United ay yeelata. Hadda player ah, macnaha taageero mihi, player ciyaara ah uu leeyahay, anaa le taageera, laakiin markaa ciyaaraha ka baxuu leeyahay taageero kusoo kordha Manchester United ah uu leeyahay. Ciyaaraheeda dhanna waa la socon doonaa, waa aan daawan doonaa uu leeyahay, saaxiibayaal, ninkii Casemiro ahaa.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo xiran wuxuu yahay, saaxiibyaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa waxaa la weydiiyey Harry Kane. Isaga waxaa la Harry Kane koob uu ka waayay kooxdiisa Tottenham, kadib waa uu baxay, Bayern Munich uu aaday. Ma laga yaabaa sidaasoo kalena adigana samaysid? Wuxuu dhahay Harry Kane, aniga waxaan qaba, u dhahay, inuu degdegay. Ugu yaraan hal laba sano oo kale hadduu sii joogi lahaa, uu dhahay, Tottenham, haatan wuxuu noqon lahaa, uu dhahay, gooldhaliyaha ugu sarreeya horyaalka Premier League. Rikoorkaa isagaa isku qori lahaa, uu dhahay, magacaas. Kooxdana koob uun way qaadi lahayd, sababtoo koob ay ku guuleysata hadda. Ha, laakiin wuxuu dhahay waan dareemi karaa, uu dhahay. Wuxuu is dhahay si aad koob ugu guuleysatid waqtigaagii, maadaama uu gabagaba yahay, Bayern ka dhowdahay boqolkiiba boqoleyda marka la fiiriyo inaad koob ku qaadid, waa dareemi karaa, saasuu xagga ku doorta, uu leeyahay. Sidoo kale hadda wuxuu leeyahay maadaama koob uu kooxdiisa kula guuleysanayo, hadduu kaga dhow yahay inuu abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleysto, uu leeyahay. Laakiin xogaa yar inuu cagaha meesha kusii ceshtay aheed, uu leeyahay, si uu taariikhdaas weyn magaciisa iskugu qoro. Ha, marka Bruno waxaa sida Fabrizio uu tabinayo, wuxuu leeyahay Bruno wuxuu u muuqdaa mid ku faraxsan sii joogista Manchester United, wuxuuna rabaa inuu kooxda Champions League xilli ciyaareedka soo socdo uu qayb ka noqdo ciyaartooy ciyaaraya. Bruno oo dhan waxaa umaleynaya Champions League United one time ya mase laba mar bisooba la ciyaaraba, wareega bugbaxana hal maroo keliyuhu ciyaaray labada lugood. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa kooxdii hadda loo soo xoojinayo, suuqa loogu gelayo, ciyaartooy fiican oo hadda arkayo, markaanoo kale inaad ka tagtid maahan, uu isleeyahay. Waa markay koobabka ugu dhaweeda, isleeyahay, kooxdaadii dul qaado, isleeyahay leeyahay. Saaxiib, qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal. Caawa ciyaarta Manchester City iyo Chelsea ayaa iskugu soo laaban doona, balse marka hore, saaxiib yaal, intaas kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Qaybta commentiga ra'yigeeda igu sii reeb. Galab wanaagsan.